Adima iga dhiiboo sidee deh? Koolka ma kuu soo koraayo? No, warkee hadda si fiican u dhageyso. Ninkaas amaa koolka soo saaraysaa.
Lacag ma dhiibin.
Dalaaqdii ama dhiibooyahay. Warkee marka si fiican u dhageyso. Waxay wada maqloo meean 5000-aa leew daawanooyaa. Ninkaas caw ima qabo, maalin ima qabyo. Ana haddab waa kuusha hal sano Ilaahayo dembigii gala adaa lagu heystaa. Ani beedhan alisku sheegi. Ani cid iqabta male, cid iqabta male. Hadda ala furo
Aabbaha aaba ku hortaagan be.
Ada horta ala furo, ada ma diidino. Ninka iyo ada haddii ani ii soo tashateen, ani waan iiga dhexbax. 200 la dhiibi lahaa inaa qaataa Boosaaso aada. Warkee si fiican uma qal. Adilaa lagu wadwadanaa, naagta la wadwadanaa ani ma ii. Waa imaqloosaa haddaba. Anina 200 waa qaadanaa, waa baxaa. Ninka la wadwadanaa adaa og marka. Ma maqloosiino Meesha.
Shalab lacagta yaa cunay? Shalab lacagta adigaa cuna, adeer. Gabadhaadi waa waxaa maanta saa ula hadlayso oo nin kala qabo. Kaale ka soo shalay lacagtii sooriyada aa cunteen aa muslim ka dhiibooyaa inaad ninka u hiliso, gabadhina aad ku tumato, xaq darro waay, adeer.
Ani koley lacagta aan muslina iga dhiibaay, lacag oo idinka qaybsateen aa maanta ani aasaan lee u heystaa. Lacagtii haddii lee dhiibi lahay, adoo saama iiu taagnido. Ani far kaligeedaa ahay, gabar kaligeedaa ahay. Ani waa daneedsanaan hadda, waa imaqloosaa, waa daneedsanaa hadda, waa imaqloosaaya. Ilaahayo meedkaada ataa intaa imaaneen an hadda waa imaqloosaa, agtaada ataa makasoo dhawaanahay. Ani waa dana waxaa i dhashi bal haddii saa wadloos ma ani i dhashi nin oo ninka ola jira ma ani i dhali. Waayahay, waayahay, waayahay. Ani wiilna ma ila dhalanin, gabarna ma ila dhalanin, hooyo ma qabi, saami ii gala sidoo. Waayahay, ani waa danaysanaa biridaanaa bawr Boosaas raaca basay iga tahay. Waayahay.
Soomaaliyey, waxaa rabtiin iska soo qoraysiin. Fiiriya, aabbahan ayadoo dhalay, Ilaahay baan ka cabsanaynaa. Ilaahay intaa ka baqdiin. Fiiriya, gabadhiisii waaye sooriyo ou qaatay. Ninkii iyo gabadhii way saafici waayeen. Lacagti sooriyada hala ii soo celiyey si aan kuu furo. Ninka ku xujeeyey hal sano gabadhan lamana dhigin, lamana qabo, gurina lama geysanin. Aabbaheed asaga ayaa lacagta cunay iyo adeerada. Marka ay sheekada meeshaan soo istaagta, maxaa la rabay? Inay soo galaan oo garta la galo oo waalidkii uu soo galo oo ninkii gabadha meel laga saaraa la rabay. Way ka saari waayeen. Waxay ku andacoonayaan ay leeyihiin gabadha ha dhaqanto, ninka guri ha u tagto, ninka gabadhan ma rabto. Qasab waay, soo mahan? Okay, annagaa lacagta ka dhiibono. Aabbihii mar labaad wuxuu rabaa lacagtii hore way cuneen, mar labaad wuxuu rabaa $200 annaga aan rabno inaan ka dhiibno gabadha in gacanta loo geliyo. Annaga dama dhihin. Marar qaarkood waalidka hataa caasi waa noqdaa, sister iyo brother. Marar qaarkood waalidka laftirkiisa caasi wuu noqdaa. Maskaxdiina ha shaqayso. Aabbihii baa wuxuu leeyahay anaa dhalay, lacagta anaa la iisoo diro. Fiiri lacagta doo asaga dhalay, asagaa dhalay, lacagta ha ka dhiibade. Laakiin haddii gabadha in la furaayo lacagta lagu dhiibaayo, ninkii in la keeno ma tahay mase maahan? Ninkii in la hor fadhiisto, ninkii ma imaanayo.
Oo ayaga Hadda ma gabadhii bay caasiyad u qorayaan?
War waxaan dadkaan dad maahan iyo
Soomaalida guryahooda waxay ku joogaan Islaamiya odayaasha dhalay sankaad ka gashaan.
Meel laydin raaco malahan.
Qofkee inta hooyadiis abiis la hadla hoos u fiiriyo. Waraa beenta iska daayaan calaa inay dhalay. Horta maxaad iskaga dhigtaan inaa aad jannadii kasoo wada daahirteen? Yaana kuwada aabbahood iyo hooyadood may ka qaldan yihiin aan ku afcelina idinku jiro. Qalad iyo saxba. Aadab dirantihiin. Midada kale gabadha hata wax qaldan may ku hadashay. Waaba ujeedin wuxuu samaynaye.
Aabihi wuxuu leeyahay Katarina, fiiri, aabihi wuxuu leeyahay anaa dhalay gabadheyda, lacagta anaa laysiiyo.
Gabadhiisii-
Gabadha lacag laguma bixinooyo, gabadha ayadaa la badbaadinayo, lacag laguma bixinooyo.
Shalay lacag buu cunay oo gabadha uu ku cunay, maantana wuxuu rabaa inuu haddana lacagta cuno uu gabadha ku cuno. Saasuu rabaa labada jeerba.
Waalidka qaar caasiyaal waaye.
Isagiyaaba caasiyaa loo jeedaa gabadhiisa kala jeclayne. Maanta ninka la rabo inuu u doodo, u ordo, u degdeg iyo damle asagoo ahaa asagii waxay ka baryaysaa
Lacagta keliya u muuqato. Lacag maanta gabadhayda aniga maanta aniga gabadhayda dad lacag inta ka soo qaado kuma furdaami lahayn. Anaa xooggayga uga furan lahaa dee, anaa xooggayga isticmaali lahaa. Aabbaha saxda kaas waaye. Maanta loo baahan yahay.
Waxaan jareertan dadnimona male, nasabnimona male. Markaan hore u sheegaya dhaafiya waxaan dad maahan.
Xaaraanta xaaraanta dhashay wada sabuuqada weyn la wada uraaya baktiga baktiga.
Ilmahooda Markay rabaan ilmahooda ay fuulaan.
Xaaraan la isku keeno waa ayagana Ilaahay wejigiisa wallahi. Naclad baa iska keen dhashay.
Waa dareensana wallahi dhaw.
Naclad baa iska keen dhashay. Xaaraan xaaraan dhashay waaye baktiga. Midda kale, gabar la guursaday, fiiri, gabar la guursaday sooriyadii laga dhiibaa lagu leeyahay soo celiya. Baktiga baktigu dhala, fiiriya waxay ku dhaqmayaan.
Oo aaminaysa maxaa lagu aaminaa? Gabarta anaa dhali, lacagta ama
Ayaga dhan nasab maaha no. Wallaahi bilaa dukaan Soomaali haddaan laga saarin.
Soomaali waa lagu soo dhex tuuray baktiga baktigu dhalay.
waa guryihii.
Maalin kastaba waxa adduunyada waxa ceebta meel kasta taagan waa jareer waaye. Ayagaan hortaagan habeenii maalin, ayagii xalinaynaa gabdhahoodii masaakiinta saan wada oynaya, aabbihii dhala saas u dhaqmaya.
Xalad baa idinku taal. Bal maanta nin gabadhaadii ku dhahaaya ka waran, madax furashada loo haystaan ka dhiibaa, adaa dhalay, wax ma haysto maan haa, shalay lacagtaa cuntaa laysku haystaa. Gabadhaadi si ay xorriyad u hesho oo ilinta aan uga tirno, kaalay gabadhaadi ninka u raac oo arrinkeeda gal. Lacagta anaha la ii dhiibo taagan yahay, gabadheeda anaa dhalay. Fiiri gabadhaada kam, gabadhaada United Nation lacag ma siinayso mogta, lacag ma la siinayo mogta gabadha, laakiin dhibka haysta dartiisa loo caawinayaa. Caawinaadii rabaa inuu intuu uga faa'iidaysto oo asaga lacagta jeebka inuu gashto rabaa. Hayhaatay kaa tahay, hayhaatay kaa tahay wallahi. Lacagta adaan ku siinayaa, Boosaaso tag, shaqaysana. Wallahi billahi tallahi gaari raac, wallahi uga tag waddanka dhanba. Nacallaa.
Haddaa u tagtidna naag xoog kuma xogta, nina kuguma xirmee, orda danayso.
Walaa adoo Xamar joogo wax kaa qaadi karin, adoo Xamar joogo wax kaa qaadi karin xataa.
Danayso qof yahay.
Khaniis khaniis dhalay, weliba xaaraan xaaraan dhasho isbiirsatay waay, ka waran. Waraa marka gabdhaha ay leeyihiin rag waa isbiirsaday, run waay ilen ani maba ogeynba. Fiiri, aabbaheed baa wuxuu kala jirsanayaa khaniis khaniis dhalay oo madaxeed xoog uga haysta. Lambarka aabbaha ma iisoo dir kartaa waray? Lambarka aabbaha ana iisoo dir, lambarka aabbaha ana iisoo dir, anaa meel kaa saaraye. Adoo hadal ma taqaanide, anaa la hadlaaye. Lambarka aabbaha iisoo dir, iisoo dir lambarka aabbaha. Aabbaha lambarkiisa iisoo dir, ani u dir Katrina, Katrina u dir, iisoo dirtee. Oday qabaa baastar, oday qawaara hawa cala waay, ka waran. Odagaa maanta waa ku dhiiqaysanaa, ii suga adinkay.
Aniga waxaa ku dhihi lahaa kuwiinay 200 intaa ganacsi ku samaysatid oo shaqaysatid, ninkana iska fasaqdiye. Maba ku qabay, ma iska fasaqdi waxba kuma sii kuma biisho
War fasaqiisa ha wasee, hadda nin guurso. Fiiri, maba ku qaba kaasoo kale rakaata waaye, maba ku qaba.
Iska fasaq. Lacagtaada adaa u baahan 200 wax ku qabso.
Haddaba nin kale iska guurso dee. Aabihii fasaqa ka wasee, qaal gaal ku dhalay.
Waa kuu soo diray. Waa kuu soo diray.
Waxaa maalin walba aan u dhimanayno oo u feer dilaacayno gabdhaha masaakiinta keliya hala nabadgeliyo. Warragow, ilaah baa idinku dharshay maalin ilaahay hadda aabbay mare, aabba gabadhiisa ka xigsanaya ninkii qabay, ka warrama. Waryaa, gar iyo gardarraba gabadhaa gar aa gar leh mar walba. Hadda idiin sheegaya, gar iyo gardarraba gabadhaa gar leh.
Qabiilkiisa ka baqayaahe ama jareertu kalaan.
Waar wuxuu ka baqaya male.
Dheereysanta.
Dux xun baa ku jirta, duntooda xun, duntooda xun.
Lacagta hunguri uga jira odaga oo wuxuu lacagta ugu waasho gabadha ugu soo noqonayo.
Lacagtuu rabaa inuu qaato.
Odayga odayga lacagta hunguri uga jirto.
Lacagtuu rabaa inuu mar labaad qaato. Lacagta lacagaa qaadanaysa maa wallahi.
Wallahi lacagta in asaga laga dhaliyay ahayd odayga oo la dhaho adinkaa cunay bixiya. Haddiiba laga bixiyey muxuu rabaa odaygu? Waaba jaanis
Gabadhaada lagu badbaadiyey intuu dhihi lahaa.
Oo ninka meel saaro.
U dir Katarina lambarka ha iisoo dirtee. Lambarka aabbaha u dir Katarina. Wallaahi bilaahi tallaahi, waaba sheeko kale. Anaa ku dhali, anaa ku dhali. Xaq ay leedahay ma u qaylinayaa is leedahay. Fiirday, anaa gabadhee tahay, aan lacagta anaa laisoo diro, anaa nimanka la macaamila, anaa nanana. Xaq ay leedahay adigaa lagaa rabaa inaad raadisid. Hadda adiga aabbanin wax ku qabanaysid dee lacag anaa naga qaada ma baahan ba anaga. Adiga u raadso may ma tahay nimanka keen, shaqaale ka noqo gabadhaada, shaqaale u noqo nimanka keen, kan soo qabo ii furdhe. Lacagta markay gaartan annagana soo wac, annaga lacagta dhiibeen dee. Intaasaa lagala yaa. Fiiriya, gabadhaada nimanka uga hiili, lacag markay gaartana anagana weydiiya, anagaa ka dhiibana madax furashada lacagta. Intaas qabsaa lagala yaa, ka waran. Ase wuxuu rabaa inuu lacagta inta qaato oo lacagta mar labaad cuno, iridana uu ka dago, Jowhar oo kasoo jeesto. 200 naag, laba naag uu ku aroosi karaa mugta Katarina. Laba naag 100na mid uu ku aroosaa, 50 uu siinaa, 50na nikaaxi wixii uu ku bixinaa iyo dharkeeda.
Laba naagay u goysaa mugid waa $200.
Goodan iska raqiisa naag naag laakiin mid guursamee odaga ama baqiilaaba.
Aabbaha ma qiilaa? Qaadka ma cunaa? Ah, waa fadhiisan rabay odaga. Odaga galabta waa u fadhiisay, laakiin tan lacaga cunaysa maahan. Lacagtan lacaga cunaysa maahan. Odaga waa u fadhiisay galabta, halkaasaa ku istaagna wallah.
Adoogee loo tuuri lahaay. Anaa lee siinaa Boosaasaa aadaa ninkii asa duuga asaa og marka.
Ka dhaqaaji meesha, ha taasaa dhaanta.
Asaxaa ka doonay marka adi.
Odaga.
Asaaka shalaayna markay anika dheeraado xanuunka dareema, intaaba Xamar ola joogo xanuun ma dareema. Anaa wiil iyo gabar u eg, gabar kale uma joogto, wiil kale uma.
Adoo wiil iyo gabar u eg uusaan kuula dhaqmaa meeshu kaa ilaalsan lahaa. Allah odayga doqonsana doqon calaf male.
kale adduunka muu joogo ani Wiil iyo gabar baa anaa u eg.
Hadhow waa lagu leeyahay oday maskiin oo ilmo laheenaa dhintay, kaale duugana lele inta nolo imaado annagana. Shut the fuck up. Jaad uu rabo odaga inuu qaylo rabo galabta oo u fadhisi.
Waa kuusoo dirayaa lambarkiisa. Ha aadaa culays iska dhigay sida fiiri adiga laftirkaaga runta ma kuu sheegaa, nolosha adaa culays iskaga dhigaysid. Ni maxa shiikyada ugu horreeya iyo maxkamadda ugu horeysa islaamiga u tag, arrinta la wadaag. Horta kow la wadaag bal saan iyo saanaa dhacday, saan iyo saana ay haysato, saan iyo saan ugu sameynaa, aabihii dhalayna saan iyo saan ugu sameynaa. Diinteena waa nasteexo. Ayagaa culummadu kuu kala fududaynayo wixii jiray wixii qaldan kuu sheegaya.
Magaciisa abbaa Magaciis, magaciis.
Nuur.
Ya Nuur miya Galmud? Guys, shaashada garaaca.
Macmiil, si aan u xaqiijinno qanaacadaada, waxaan qiimo dhimis ballaaran oo adiga ku gaar ah kugu samaynay.
Halo.
Asalaamu calaykum Nuurow.
Calaykum salaam.
Waa wiil Maslax la dhahaayo waaye.
Ya.
Nin Maslax la dhahaa waaye, see tahay?
Waa khayr qabaya, alxamdulillah.
Gabadhaada masla soo hadasheen?
Ha. Ya.
Gabadhaada ma kula soo hadashay?
Ha.
Haye, see wax u jiraan, ma ii sheegi kartaa?
Miya waxay wax u jiraan?
Ha.
Ana horta aabeedan ahay.
Haye.
Ninkii dhiibi aniga waa.
Oo sooryadana qaatay.
Oo soorida ka qaaday.
Haye.
Ha ahaatee waa iskadi waayeen, ninkaan marabay tiri.
Haye.
Wax bay sheegteen.
Maxay sheegteen?
Lacag 200 ay sheegteen.
200 yaa cunay, yaa qaatay?
Gabadhaan waana diidii, 200 aan galabnaa.
200 laga raba gabadhaada hadday diiday, 200 ba 200 ay hore u dhiibeen miya sooryadii miya?
Ha.
So
120 hor oo qaaday adi diidi, 80 le saartay adiga.
Sooryadaas yaa qaata, adeer?
Ya.
Sooryadaas adiga maa qaata, adeerra maa la siiyey?
Anaa gacanta le saaray, ha.
Adaa cunay soo maahan?
Ha.
Haddana marka reerka gabadha kaa qabo, maadaama gabadhii ay dhaqmi weysay oo hallay furo ay tiri, lacagta laga raba gabadhaada maanta laga rabo, ayada maa cuntay mase adaa cunay?
Ani iyadaana wada tahay.
Laakiin adigaa lagu dhiibo cunay soo maha?
Aniga 70 gacantaan ka saaray.
Adna 100, adiga 130 cuntay miya?
Aniga lacag 50 qaatay, 120 ee 80-ka korna laga saartay adiga.
Dulsaar miyaa 220-ka kale?
Haa, 80 saar eh.
200 maysan dhiibin miya marka horeba ayaga?
Maya, ayaga 120 ay siiyeen marka hore.
80-ka marka ayada maa la siiyey?
80-ka lama siin iyada. Haddiiba nadiida aniga alaasaa lacag ay nootaa 1500 ay u sheegtaa suuqtan iyo odayaalnimo aan 200 ay ku gaartay.
Waa gartay, $200 laydinka rabaa marka.
Haa.
Okay, maadaama 200 laydinka rabo, yaa waaye 200 gabadha inuu ka dhiibo laga rabaa?
Ninka oo nin dhiibo oo laga rabo oo laga rabo adigu waa adiga laga haya.
Ha, maxaa uga dhiibi weysay gabadhaada?
Aniga ninkaasi wax ma ku jiraan.
Gabadhaada maxaa uga dhiibi weysay?
Ma hastab walaalo, mana shaqeeya ani.
Okay, haddaadan haysan anaa ka dhiibayaan ku iriye oo dad muslim oo muxsiniina ka aa lacagtan uga soo qaadaye, adiga maxaa u diidan tahay wiilkii gabadhaada qabay inuu inta kusoo hor fadhiisto oo hortaada ku dalaaqo? Lacag haddaadan haysan, xoog waa haysaa maano. Gabadh ninkii u tagtid, arrinkii aad gashid, ninkii aad soo wadid, gabadhii dalaaqada iyo maqashii, lacagtii waa tanaa si aan ku dhaho oo dalaaqadii aana maqashiiso, hawshaas maxaa u qaban weysa adiga?
Marka lees wax oo la saarahay oo lacagta la saarahay, dad adeeryaalkiis aan gacanta ka saaray, aan gabarta waa ku beeriyey. Haddana adeeryaalkii le wax sheegteen, adeeryaalka iyo fadhiya isugu haya, adeeryaalkii saak wacay tiri adeeryaalka diyaar ahaa, dadkaas oo wax sameeyaan iri waa sheegay. Koleba hadda xaggiina jawaabka sugu haya adeeryaalkii aniga war asaga maan anigu aan dagaalnay.
Annaga xaggeena maa jawaab ka sugaysaa?
Maya, dadkaas oo gabarta qabaan.
Okay, dadka adiga gabadha qabaan, haddaa annaga xaggeena jawaab ka sugaysi, $200 aa rabto in la bixiyo, hal shuruudaan ku bixi karnaa $200.
Waa gartay.
Adinkaa laydinka raba soo maahan? Haddaa anaga dhiibeyno, shuruudaan wadanaa. Shuruudda aan wadanaa haddaa kuu sheegaa. Ninkiyaa keenaysiin telefoonka annagoo maqlayna dalaaqadaan na maqashiinaysiin, $200na telefoonkan kugu soo dira, anaa mas-uuliyaddaas qaadaya. Intaas diyaar mu tahay? Intaas diyaar mu tahay?
Waxaan diida deganaa male.
Intaas haddaad diyaar u tahay, intaas diyaar haddaad u tahay, aniga isoo wac, $200 anaa telefoonka mar allaala markii dalaaqada aan maqlo miiska kuu saaraayo. Gabadhaadii waa waxaan ka dhiibayo lacagta, soo ma ogid?
Waa garta, waa ku fahmi kowle. Aniga waxaa la yiri waa lay wareersay, waa lay waalay. Waxaa jir lacagtay gacanta isiid, madaxaada iyo siid, xarigaada iyo siid baa la yiri. Lacagtana iwaanu haysa aniga tan le waxaasa tan gacanta ii saar, waxaan aan ku furo oo adeeryaalkiisa markaasi kee oo is ognahay.
Okay, gacan saddexaad aan u baahanaa marka aniga aan aamini karo.
Ya.
Gacan saddexaad aan aamini karaan u baahanahay, sababtoo ah adiga waxaa lagaa rabay aabbihii ataa lacagta inaad dhiibto, ninkana madaxa kama qaadi karti, awood uma lihid. Maadaama ani lacagta aan dhiibaayo, ninkana wuxuu dhahoyaa markii lacagta lay siiyaan furaa, anna waxaan dhahoyaa markuu furaan dhiibaa.
Tan waa tan meesha ka wanaagsan tahay.
Gacan saddexaadaa u baahanahay oo mas-uuliyaddaas qaadi karto.
Dhexdhexaad oo mas-uulda qaadi karo aa rabtahay, soo maa?
Yes.
Adeerkiisaan ku wacaa.